Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaannu idinkala soo qayb gallo, anigoo ku hadlaya afka Jaamacadda Camuud, qayb weyn oo beeraha ka shaqaysana waxa weeyaan ay ka mid tahay, inaannu idinkala soo qayb gallo xafladdan lagu soo bandhigay waxa weeye wax soo saarkii beeraha dalka. Anigu si kooban waxaan tusaale u soo qaadan gobolkan Awdal, gobollada kalena kama foga intaas. Sida laga warqabo, gobolka Awdal saddex qaybood buu qaybsamaa: waa coastal, mountainous iyo oogo, xeeb, buuraley iyo dhulka oogada loo yaqaan. Saddexda qayboodba ee wax soo saarka beeraha way ka suurtogelayaan. Marka beeraha laga hadlayo, walow dalka Somaliland la yidhaahdo 10% baa ku habboon in wax laga beero, 3% baana la beeraa laysku raacsan yahay. Gobolkan Awdal waxa weeye sectorka labaad marka laga yimaado xagga xoolaha ee wax soo saarka ayay beeruhu ka yihiin. 40% dadweynaha gobolkan ku nool waxay ku tiirsan yihiin wax soo saarka beeraha ayay ku tiirsan yihiin. Laba qaybood baa loo qaybiyaa marka beeraha laga hadlayo gobolkan: qayb ah kuwa la yidhaha rainfed farms ama beeraha beer roobaadka iyo irrigated farms oo kuwa la waraabiyo. Marka laga hadlayo rainfed farmska ama beeraha beer xareedeedka roobka lagu beero, 40,000 oo higtar ayaa lagu sheegaa gobolkan Awdal. Beeraha beer waraabkana waxaa lagu sheegaa ilaa 4,000 oo higtar baa lagu sheegaa. Maxaa la beeraa markaa haddaba? Beer xareedaadka waxaa la beeraa oo gobolkan uu caan ku yahay hadhuudhka, gellayda, tuqunka iyo dhaqashada xoolaha sida geela, lo'da iyo adhiga. Beerahan beer roobaadka, beer waraabeedka ee ceelasha laga waraabiyo, dalagyada ugu badan ee laga beeraa waxaa ka mida tamaandhada, basasha, saladhka, xabxabka, kaabajka, babayga, liinta, saytuunka, maangada iyo wixii lamida. Haddaba caqabadaha ay la kulmaan beeralayda gobolkan ayaan iyagana dhowr ka taabanaya insha Allah, iyada oo aan ku base garaynayo researchyada ay samayso jaamacaddu. Waxaa ka mid ah caqabadaha ay la kulmo dadkan ama beeralaydan waxa weeyaan habka beerashada oo ah mid gaboobay oo aad u dambeeya, iyada oo aanay ku filayn. Qodobka labaad, fidinta xagga beeraha ama khabiirro ku filan aan la haysan oo waxa weeyaan hawshaas qabta. Waxaa ka mid ah dadkii oo isaga soo hayaamaya meelihii miyiga ahaa oo reer magaaloobaya, sidii uu suldaanku sheegayey, oo faraha kala baxay dalaggii la beeran lahaa. Waxaa ka mid ah caqabadaha haysta, maaliyad bay u baahan yihiin. Ma jiraan, sidaad ogtihiin, bangiyo ama cid kale oo maalgelisaa. Maaliyad bay u baahan yihiin. Waxaa ka mid ah caqabadaha sidoo kale roobabka da'a oo waxyeello weyn u geysta ama jeexjeexya ka sameeya ama dalagyada qaada, sidii kii u dambeeye weynaa ee ka da'ay ama waxyeellada u geystay Baki oo kale. Waxaa ka mid ah jeexjeexyadan iyo dooxyadan samaysmaya ee aan waxba laga qabanin. Waxaa ka mid ah waxa weeyaan lack of research center, innagoo aan lahayn research center waxa weeyaan weyn oo lagu baadho ama research sameeya. Waxaa ka mid ah qaabka loo isticmaalo pesticideska ama sunta waxa weeyaan lagula dagaalamo cayayaanka oo iyaguna qaab khaldan ah. Meelahaasi waa caqabadaha dadkeenna haysta weeye. Haddaba Jaamacadda Camuud maxay diyaar la tahay inay kaga qayb qaadato wax ka qabashada caqabadahan? Waxaanu diyaar la nahay waxa weeyaan tababara inaanu siino beeralayda, annaga oo kala shaqaynayna Wasaaradda Horumarinta reer beeraha, annagoo kala shaqaynayna. Waxaanu diyaar u nahay technology transfer, iyadana teknolojiyada soo saara wax soo saarka badan in dee loo tilmaamo ama lala wadaago ama meelaha laga helayo dadkeena beeralayda lala wadaago. Waxaa ka mida iyadana waxyaabahaanu diyaarka u nahay Oonu hadda diyaarinay dhul weyn oo lagu samayn karo horticulture ah, crop testing and demonstrations, oo lagu tijaabin karo dalagyada kala duwan ee dhulkeenna ku habboon. Kaasna waanu diyaarinay, wasiirkuna wuu arki karaa insha Allahu, waan ku soo dhowaynaynaa. Waxaa ka mid ah waxaanu beeray tigaad ama caws lagula dagaalamo xaalufka iyo jeexjeexyada oo imikaba diyaara haddii waddanka loo qaybinayo. Waxaanu sidoo kale diyaar la nahay oo aanu hadda gacanta ku haynaa center xagga researchka ah oo aan doonayno inaannu kala shaqayno Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga insha Allah. Wixii macluumaada, aad baad u mahadsantihiin.